Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadayaal meelkasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijyadeena imtixaanaha aynu inta badan ku faaqidi jirnay taariikhda, dhaqanka iyo hidaha faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu dul taagannaha oon jeexjeexi doonaa beelaha laysku yidhaahdo Garre ama Karre, taariikhdooda oo kooban. Inkasta oo taariikhda beelaha Garre aanan soo koobi karaynin, maanta waxaynu soo qaadan doonaa saddex qodob oo aad muhiim u ah oo beelahaasi yani muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna wax ka ogaatana ay muhiim tahay. Barnaamijka waxaa igu marti ah halgamaa Sayid Cali Hadi oo dal iyo dad yaqaana, nin inta badanna dhulkaas ama degalka Soomaaliyeed wax ka yaqaana, dhowaanna ka soo noqday Geeska Afrika, ayaa maanta marti noo ah. Mudane Sayid Cali Hadi, kusoo dhawow Iro TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan ku dhowahay walaal Faysal, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Iro TV dadaalkiina iyo maxaa juhdiga aad gelinaysaan in ummadda Soomaaliyeed aad isku xirtaan oo aad maxaa ka sheekaysaan taariikhdooda iyo halgankooda iyo dhaqankooda iyo walaaltinimadooda, taasoo keenaysa isdhexgal iyo isjacayl iyo fahm in la kala haysto. Waan dhowahay walaal.
Waa hagaag. Si aanu waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan u gudageli doonaa su-aashayda koowaad. Dad badan oo Soomaaliyeed, beesha Garre waa beel caan oo waddamo badan degan. Waxaan rabaa marka koowaad bal magaca Garre asliyan halka uu ka soo jeedo, micna ahaan waxa uu ka dhigan yahay iyo bal siyaabaha loo fasiro. Soo dhawow.
Waa su-aal wanaagsan. Sidaad og tahayba horta magacyada Soomaalidu ama magac kastoo dunidan yaallo wuxuu u kala baxaa laba qaybood, mid dhaqana iyo mid diin ah. Magacan Garre ama dadka qaarkoodba ay siyaabo kala duwan beesha dhexdeeda xataa loogu kala dhawaaqo, sida Garre, Karre, Garri, iyo Ingiriiska oo Garre markuu qorayo Gurre u qoray Gurre aad moodo, inkastoo Gurre qabiil kalena uu yahay haddana. Marka Garre wuxuu ka yimi markiisii hore waxaa geeriyooday aabihii isagoo yar. Marka sida caadadu ahayd walaalihii way isku tageen, waxay dhaheen dhowr toban sano camal uu jiray markaas, waxay yidhahdeen walaalkeen xoolihiis weli innaga usii haynayno, marka waa in muxuu ahaa weli intuu ka qaangaarayo oo uu ka noqonayo nin kaamil ah xoolihiisa u haynaynaa. Isagoo korayo yara ah soo hadlay, markuu soo boodo wuxuu yidhi war xoolahayga ima haynaysaane, xeradeeda mooradeeda xagga lagu oodo, xoolahaygana lagu shubo, ana waxayga ilaashanaaye. Markii ninkii la dhashay kubahda ahaabaa soo booday, wuxuu warkan gartiisu waa naqsaday, waaba Garre, uu gar noqsaday ninkan, bas ha loo daayo, waaba Garre. Siduu horta magacii ku baxay Garre, qisadu saasay ahayd sida odayaasha ay nagu soo gaarsiiyeen. Laakiin magaciisu caadiga ah waxa weeye Yuusuf Gardheere Samaale. Waxaana la dhashay Dabare Samaale oo asna nafkiisa ah Maqare Samaale ah, Maqaare Samaale ah ayaa la dhashay. Marka horta magaca sidaasuu ku yimid. Markii lasoo hayaamay oo haddii dadka galbeed baa laga yimid, meelayo fara badan baa lasoo degdegay, qol walba iyo jilib walba iyo dhan walba loo kala guurguuraba, lahjadii mar walba isii bedelmayaan. Waxaa imaanayo pronunciation cusub ama siiqo cusub oo loogu dhadhawaaqo. Dadka qaar inta 90% Soomaalidu waxay isticmaalaan magaca Garre. Garaha qaarkoodna waxay isu yaqaanaan Karra, Karray dhahaan. Garrina waa la dhahaa, Garrina waa la dhahaa. Marka xagee laga yiraahdaa iyo deegaanada waa sheegaynaa. Marka sida guud shanta Soomaaliyeed Garraa loo yaqaanaa. Karra waxaa dhaho garaha Dhoobey ama Shabeelle Hoose dego ayaa waxay isku yaqaanaa Karre, ay Garre u yaqaanaan. Taa beddelkeeda waxay isu yaqaanaan magaca la yiraahdo Binukaaf. Binukaaf waa naanaysta reerka loogu yaqaan ay isugu yaqaanaan dhexdood. Binukaaf waxaa laga wadaa maadaama xarafka ga'da aynan karin, Garre aysan dhihi karin, ay Karre ay dhahaan, iyo carabi ahaan marka loo qoraayo Karre loo qoraayo, sidaas wuxuu ugu baxay magacii Binukaaf, naanaystaas. Garri haddaan isticmaalno waxaa loogu yaqaanaa dhankan Ceelwaa qayb kamida Gedo ilaa iyo NFD Garri aa laga isticmaalaa, iyo dhankan Soomaali Galbeed qaybteeda muxuu ahaa Liibaan iyo Dawazon Garri aa loogu yaqaanaa. Marka qoraalkuna dadka qaarkiis waxay u qoraan sida dadkan NFD dego kale oo Ingiriisku isticmaalsaday Garre, sida haddaan sheegnay Gurr iyo E, Soomaali ahaan ga iyo u iyo laba ra iyo gurre, waxaad moodaa inay gurre qoraayaan. Marka magaca horta sidaasuu ku yimi, nawaaxiga ama deegaanadan sidaas loo kala adeegsadaa.
Laakiin beesha waa beel Garre la yidhaahdo oo Yuusuf Gardheere Samaale ah.
Waayahay, dad badan runtii waxaa jira in ay jiraan qoomiyadda Garre, gaar ahaan Tuuf, in ay meelo badan oo bartamaha Africa sida Central Africa, Chad, Niger ilaa iyo Cameroon ay degan yihiin ama ayba yaallaanba oo waqti fog ay tageen. Waqtiyada ay tageen halkaasi waa xillimaa lagu hilaadiyaa? Qiyaastii waa xillimaad isleedahay?
Horta waa ku faraxsan inaad tiri beelaha Garre. Markaad tidhaahdo waa runa, waxaad bayaaminaysay waa 21 reer oo muxuu ah wada dhashay. Odagaas waa dhalay, wuxuu dhalay 21 jilib ayaa ka farcmay wuxuu dhalay. Maanta marka waxa weeyaan waa qabaa'ilo, jilibkiiba wuxuu sii kala baxayaa ilaa 30meeyo ilaa 20meeyo usii kala baxayo. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, waa run, ilaa Mauritania, Chad, meelahaas dhan waa la joogaa. Siyaabo kala duwana lagu kala tagtagay meelahaas, laakiin odayaasha markaan wareystay waxay ii sheegeen 800 oo sano in la kala hayaamay. Tusaale ahaan, 2010kii waxaan la kulannay qolo Oromadu ay soo eriday oo soo tarxiishay oo nawaaxigan Ceelkarre meesha yidhaahdo, muxuu ahaa, Caruusida xaggeeda ah, ilaa iyo waqtigii boqortooyadii Soomaaliya markay burburtay. Saad og tahayba, qabaa'ilo badan ayaa luuqadoodii Soomaaliga ahaa ee maxaatiriga laga bedelay, la oromeeyey, xoog lagu oromeeyey. Marka waxaa la ama Oromo noqda oo sidiini si nabadgelya ku deganaada, ama calankaas Soomaalida sheegaysaan nagala dultaga. Waa ka xumahay qolyahan DDS na waxa u qaban weyday xilligaas. Tobannaan kun oo qoys ayaa meeshaas laga soo tarxiilay. Waxaan kula kulmay Mooyaale 2010kii. Markaan wareystay waxay ii sheegeen 800 oo sano in la kala maqnaa. Abtirku waa isku sidii un, waa isku soo dhacaynaa. Laakiin waxay iisii sheegeen qolo ka mid ah inay hayaantay dhankaas Shaad xaggaas, muxuu ahaa, ilaa yomina hada ay degan tahay oo madaxweynuhu ay kasoo noqdeen. Qolo kalena ay usii farxatay dhankaas iyo Jubbooyinka, qolyaha hadda Baajuunta iyo ilaa iyo muxuu ahaa xeebaha meesha ugu dambeeya, Laamu iyo meelahaas kule ay joogaan. Marka isku soo wada duuba, dadkan waxay ahaayeen dad reer guuraa ah iyo dad qodato beeraley ah isugu jiraan, ay isugu jireen dad daaci ahoo diinta fidiyey lahaayeen. Marka marba meel inta tagaan diinta ay xer bay lahaayeen, marka sidaasna ku hayaami jireen.
Waayahay, runtii saan horey u carabaabay, waxaan idhi taariikh badan ayaa jirto oo aanu dib qaybahan dambe kaga hadli doonno, sida jabkii Geediguraay oo kale, xiriirkii Saylac iyo Mooyaale ka dhexeeyey, Somali Tero Addis Ababa, iyo qaababkii ay beelahaasi xiriirkay lahaayeen iyo sidii ay u maamuli jireen deegaanka. Waxaan u gudbayaa deegaanada beesha, adoo soo xoorinayo beesha. Inta badan hadda saddexda waddan, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, way degan yihiin. Bal deegaanadaasi iyo magacda deegaanada ay degan yihiin annaga iyo dadweynaha nala wadaag.
Sidaad og tahay, horta dhulweynaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya hadda loo yaqaano waa khariidad uu isticmaalku sameeyey, laakiin Soomaalidu wax xuduud ay dhexdooda kala lahaayeen ma jirto. Sida lagu soo bilaababa saldanadii Harar se u fadhidaba, qolo walba dhanba iska degtay, meesha rabta la iska degaayay. Laakiin isticmaalku markuu kala qayqaybiyey oo waxaan hadda laleeyahay Etoobiya oo kale dhulka inaga haysato Soomaali Galbeed, Garre wuxuu ka degaa laba gobol oo muhiim ah, gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa ayuu ka degaa. Gobolka kale muxuu NFD na wuxuu ka degaa Mandera County ama ismaamulka deegaanka Mandera, oo isna taqriiban 400 kilomitir oo square ama laba jibaaran oo kale u dhigma ama duuna ka badnayn. Dhanka Koonfur Galbeed, intaan Koonfur Galbeed u gudbin, Gedo way degaan, sida Doolow oo kale, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ceel Waaq oo kale. Laakiin markii hore saldanadii ugu dambeysay waxay deganayd meesha la yidhaahdo Luuq, oo waxaa deganaa Suldaan Buulo Xuseen, ninka la oran jiro, boqor meesha ka joogay. Garre iyo Gabaaweyn iyo Gasaar Gude iyo Garmare, intaas iyo garaha kale oo Garbaadiye u yaqaanaan Garmaruhu, gareen kale. Marka waxaa tusaale ku ah, mithaal ahaan haddaan usoo qaadano, dadka deegaanka hadda haddii la weydiiyo Doolow muxuu kawalax yahay, ma yaqaanaan, laakiin waa lahjada Garmaruhu ku hadlaan. Doosha waxay u yaqaanaan doonta ay doosha dhahaan, doonta yartee lagu tallaabo. Hadda marweyd aan soo maray arkaysan clipkan ka sameeyey oo kale. Marka doontaas waxa la doosha ay dhihi jireen. Marka dool waxaa soo raaca, dooshan soo raacay, marka Doolow saasay ku baxday. Ceel Waaqna way joogaan. Marka Koonfur Galbeedna way joogaan oo deegaan ayaga u gaar ah iyo deegaan ay dadweynaha kale Soomaaliyeed ay la degan yihiinba way jirtaa, sida Shabeelle Hoose ilaa lix degmo ay xoog u degan yihiin. Koonfur Galbeedda kale, Bay Bakoolna way degan yihiin, oo degmooyin cayiman oo ayaga u gaar ah iyo degmooyin ay dadka kale la degan yihiinba. Sida kale haddaan dhahnana, haddana dadka yirahdo Raxweyn oo Soomaalida Raxweyn iyo Mirifle u yaqaanaan, laakiin magacooda asalka ahaa Reewen la dhihi jiray. Dadkaasna reer uusan Garro ku jirin ma lahan, hal reer mooyaane. 17-ka beelood Mirifle oo ka kooban yahay 17, hal reer marka laga reebo inta kaloo dhan Garraa dhashay oo ku dhex dhaqmeen oo muxuu ahaa isdhaleen, oo maanta haddii inta Garaha laga saaro waxaad arkaysaa in yar soo hari karto. Marka dadku saas u degan yihiin, gobolka Banaadir ay degan yihiin oo dhanka muxuu ahaa degmooyinka qaar ka degan xeebaha xaggooda, marka ay degan yihiin Baraawe degan. Magaca Baraawe sida la ii sheegay oday muxuu ahaa siciisii baa Baraawe u bixiyay, Baraawe la dhihi jiray, sidaasaa ku baxdan waa la ii sheegay. Taalada gudaha badda ku taalana in ay taariikhda magaca beesha Garre uu ku qoran yahay waa la ii sheegay. Dad badan oo hadda Tuni oo beeshaas ku abtirsada badankoodna inay asal ahaan beesha Garre kasoo jeedaan waa la ogyahay. Marka reerku waa reer aad u fara badan oo markaa sida saldanadihii hore la burburiyey u burbureen camal, saldanadu mar burburto waxa weeyaan tafraaruqa ku dhaca, tashriid, waa la kala cararaya, marka firxadkiiba meel kasta gaarayo. Marka sidaasaa ugu wacan oo muxuu ah Soomaali weyn oo dhan ay ku dhex jiraan koonfurta khaasatan.
Okay, waxaan u imanaynaa dhinaca luuqadaha iyo lahjadaha. Beelaha Garre luuqado badan ayay ku hadlaan, sida Kiswahili, afka Axmaariga, afaan Oromo, waxay ku hadlaan af Maxaatiri, af May, afka goonida oo Mahaw. Maxaa u sabab ah luuqadahaasi iyo kala duwanaanshahaasi deegaan marka laga yimaado isticmaalkii dhulka oo kala jarjaray? Maxaa u sababa is leedahay? Ma wax gooniya oo dadkaas lagu beegsanayay baa jira oo firxadkooda u sababa inay meel walba tagaan? Maxaa sababaha is leedahay inay intaas luuqadood ku hadlaan?
Waa su-aal wanaagsan. Lahjadahaas horta waxaa sababay muxuu ah horta dadka lahjadaha gaarka leh beesha Garre keliya ka mid ma ahan. Beesha Dabara ka mid ah oo isku lahjad dhow yihiin, beesha Jiida ka mid ah, beesha Baraabania ka mid ah, Tunida lafteeda lahjad gaar ay leedahay. Dad badanaa jiro lahjado leh. Marka lahjadaha Garruhu ku hadlaan waa maxaa tirigii oo dhalan rogmay inta badan ama maay oo dhalan rogmay waaye. Marka waa un sidaas, laakiin Mahaaw ama Dhoog waxaa looga yaqaanaa dhanka koonfurta ama muxuu ahaa Dooy iyo meesha la yiraahdo Shabeellaha Hoose. Maaygana waa inta Bay iyo Bakool degta iyo nawaaxiga ka dhadhow ilaa iyo Dhowey, xataa maayga waa looga hadlaa qaybo ka mid ah. Maxaana de waa maxaa tirigii ummadda Soomaaliya dhan baa uu ka wada dhexeeya, waa national language, waa luuqadii qaranka. Maanjeta nimanka dhahayan waa maanyet, waxa afka Oromada hadda ku sheegtay, laakiin aan u aqaano afkii hore ee ummadihii hore ku hadli jireen, Kushiitiga dhan baa isla lahaa. Hadda laakiin Oroma u khaas u yeelatay oo sheegatay. Oo markaad aragto ereyo badan oo Soomaaliyeed, hadda waxaan kuusoo tixi karaa 100 erey express deg deg kugu sheegi karaa oo Soomaalida isticmaasho, laakiin ha marka waa luuqadihii hore oon qadiimiga kasoo qabo. Carabiga lagu hadlaayo qolyaha Jaad oo kale, carabiga kow ah iyaga. Qolyahaas Mauritania nooga aaday iyo waxaaba Jaadinta iyo waxa u ah asal luuqadda carabiga u ahba. Englishka iyo Swahiliga waa luuqada isticmaari ah iyo Axmaariga, kuwaas waa un waxaan la midnahay ummadaha kale Soomaaliyeed, sida u barteen baa u baranay, waa un wadankii markaas lagu noolaa unbaa sababay. Marka sidaasaa marka, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Garruhu waa isfahmayaan, lahjad kasta ku kala hadlo. 21-ka jilib ama 21-ka qabiil xaggaa waa laga yaqaanaa, xaggaa waa laga yaqaanaa, xaggaa waa laga yaqaanaa, saddex meelood baa laga kasayaayo. Reer walba xaggaa wuu jooga, xaggaa wuu jooga, ha lagu kala badnaado zoonanka ama aagaga ha lagu kala badnaado, deegaanada ha lagu kala badnaado, laakiin waa la isla wada joogaayo, walow qaarkood ay dhalan rogmeen oo magacyadii si kale loogu dhawaaqay oo kaleeto way jirtaa.
Haddii aad bal wax inooga soo qaado ereyadaasi aad tiri xilligii afka Kooshiyiinta lagu hadlayey ayaa la adeegsan jiray, waa runtaa, waan kugu raacsanahay. Cilmiga cilmi afeedka marka dhinaciisa laga eego, waxaa jira weedho badan oo af Soomaaliya ah oo maanta ay ku hadlaan qowmiyadaha, sida hadda afaan Oroma ku hadloo kale, sida Gujida iyo Gabraha iyo marka dhinaca la aado dadka la yidhaahdo.
Caruusida iyo
Yacni bal ereyada hadda aad adigu xasuusan tahay ama aad diiwaan gelisay ee dadka ay ku hadlaan oo af Soomaaliga marka ugu hore maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsantahay. Ayaan bishii toddobaad baa waxaa iga soo codsaday qoraa Soomaaliyeed, marka waxaan u gudbiyey 300 oo eray. 100 ba iga codsaday, 300 oo diray. Waxaa ka mid ah ergo, waxaa ka mid ah abaanduule. Hadda abaanduule meeshan yidhahdo, Oromada xataa abaanduule ay dhahaan, abaanduule ay dhahaan. Meeshan ergo aan dhahna, ergon bay dhahaan. Marka bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa way fiiri, ergeyga marka waa ergo, waa sidii un waxyaabihii ugu muhiimsanaa baa ka mid ahba markaan tusaalahan kaaga soo qaado.
Xibnaha jirka ka mid ah, il il waaye, af af waaye, mata madax waaye. Waa un waqtigii iyo waxba bedelay un waqtigii marka kasoo wareega xoogaa modification ku imaanayo.
Waayahay, markaan u nimaano dhinaca afka mayga, afka mayga laftiisa waa af aad u guun ah oo baaxad weyn dhinaca suugaanta iyo qoraalkaba marka laga eego. Afka mayga isaga laftiisa waxaa la yidhahdaa ereyo aad u fog oo fac weyn oo xilliga kooshiyiinta lagu hadleeyey ayaa jiray. Marka af mehawga eegto iyo afka mayga iyo waxyaabahaas leedahay way mudan tahay intii la adeegsan lahaa Carabi ama English, maxaa ka mid aas leedahay ereyada muhiimka in la adeegsan karayo?
Well, intaan taas u gelin, waxaan ku xusi karaa 450 sano muddo hadda laga joogo ayaa waxaa diinta Islaamka caqiidadeeda iyo soonka iyo salaadii, arkaanta Islaamka iyo wixii muhiimka ahaa o dhan waxaa ku dejiyey lahjada maayiga nin garro ahoo daraawo ah oo ku aasan Baar Dheere oo la yirahdo Sheekh Cabdulla Isxaaq la yirahdo, caan oo muctarif ahoo koonfur Soomaaliya laga yaqaan. Tawxiidka kaga soo bilaabo afmaay, xataa wuxuu sameeyey barnaamij shaafiinta oo galabkii la qaado. Kitaabka uu qoray gacantaydan ku hayay, anaa akhriyey. Wuxuu ugu talagalay ardada inay maaragtay. Marka carabigii marka hore alif fataxa, alif kasra la dhihi jiray, sida Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo u bedelay alif la kordhabay, alif loo sabay, ayagana sidaas oo kale mayga waa loo bedelay alif la kordhabay, alif la hoos, alif la god oo kale ba la kordhabay, meesha baa la kordhabay. Marka waxoogaa yar farqi yar u dhexay moodaa, laakiin culimadii maaygan way dadaaleen, culimadii maxaa tirin way dadaaleen. Waxay u fududeen ummadda Soomaaliyeed diin ahaan inay afkooda, lahjadooda gaarka ku bartaan. Maxaa su-aashaad weydiisataan usoo laabto, waxay muhiim ugu tahay afka maayiga uu muhiim ugu yahay, waxyaaba muhiimka ugu yahay waa dhanka dhaqanka oo kale. Runtii dadka maayiga iyo mahawga ku hadla dad dhaqankooda ku dhegan oo markaa miyiga oo kale astaamihii laga helaayo, haddii ahdeed tinti weyneed waqtigan inkastoo u baaba'ay, geeliyo sidii loo dhaqna, aqal Soomaaligii, agabkii oo dhan la haystaa. Walow aan ka xumahay aan lagu xusin badanaa lacagaha Soomaaliyeed iyo meelaha qaranka iyo wax yaroo geel iyo wax yar laba lo laga soo qaato aan si saxa loo isticmaalo loo xusin, haddana dadka dhaqan ahaan marka la dhaho xaggaas weli waa ku dambeeyaan aaminsanahay.
Ma is leedahay afka mayga, inkastoona maanta uusan ku jirin barnaamijkeenna, iyo af meehawga, afka dabaraha, tunnida, jiidada, baraawaha, iyaga laftooda in la hormariyo oo yani curriculumka ama manhajka Soomaaliyeed lagu daro oo lahjadahaasi la beekhaamiyo, la adkeeyo, in taasi ma is leedahay waa mid habboon?
Wallahi way habboon tahay, laakiin waxaa Allah helaa nabi ku darsado. Horta markaan Soomaalinimada adkayno, qarannimada adkayno, amniga adkayno, waxyaaba kasii muhiimsan, priority kale oo mudnaan la siin lahaa baa jirto, oo islaamnimada la adkeeyo, caqiidada la adkeeyo. Waxaa kaloo sunan yar yar un waaye, waxayna ku xiran tahay maamul goboleeda xataa ayaa samaysan karo waxyaabahaas yar oo kale. Wax weyn ma ahan, wayna qurux badnaan lahayd, laakiin hadda waxaa jooga rag qoraayaal ah oo usoo baxay oo horumarinayo, oo sida hadda Doctor Aadam Azhari oo kale, waa nin qoraaya, maxaa ku qoray oo maay ku qoray oo carabi ku qoray, marka muxallil weyn ah oo taariikhi weyn ah baa jooga. Maayga waa la qoray, dad baa qora. Marka kulley mawduucaas waa baab kale, kulley hadda sida guud baan u hadlaynay.
Waayahay, waaya waxaan u imanayaa halgamadii ay beelaha Garre hoggaanka u hayeen. Waxaa jiray halgankii ballaarnaa ee loo bixiyey Somali Abow. Somali Abow siduu ku bilowday? Dowladdii kacaanka qaabkii oo la falgashay maxay ahaayeen? Yaa abaanduulayaalka ahaa? Soo dhawo mar kale.
Horta intaan Soomaali Abo la gelin horteed bay Soomaalidu soo halgamaysay Soomaali Galbeed. Tan iyo markii laga soo saaray saldanadoodii la burburiyey, Harar la burburiyey, wax dhan la burburiyey, lagu soo kala yaacay. Garru waxay ahayn dadkii oo nimanka Oromada Gaala la yirahdo eryaday ee webigan Tana River ka tillaabiyey ilaa Mombasa ku shubay ahaayeen, iyaga iyo Biimaalka iyo. Marka haddii laku run yahay, waxaa dhacday marka in muddaba ay xaawilayeen sidii ay u dagaalami lahaayeen, oo Minilik 1 iyo Minilik 2 ilaa Xayla Salaasi, waxaasoo dhan Soomaaliya unba jirinba ay soo dagaalamayeen ilaa taxano dheer weeyaan. Wax ugu soo dambeeyey Gabaaba ugu soo dambeeyey oo ilmihiisa kasii dhexleen reer Gabaaba iyo culimadii ka barbar dagaalamaysay sida Sheekh Manuur oo kale, Sayidka oo kale. Marka Garro wuxuu lahaa saddex qaybood ayuu lahaa, ama laba qaybood, saddex qaybood ugu muhiimsan. Mid waa suldaanka guud oo sida Boqor Xaaji Xasan Gabaaba oo kale, qolana waa culimada sida Sheekh Manuur oo kale ama Sayidka oo kale, Qolana waa qolada dagaalyahanada oo xabadda rida ama warmaha ku dagaalama, sida dadka ugu dambeeyey oo kale, oo Xasan Goor oo kale, Cabdullaahi Gamaas oo kale, Allahu raxmado, Cali Gabaaba oo kale. Raggaas waxay ahayd iyo rag kaloo aan xusi karno ciidaas ka badan oo waqtiyo kala duwan soo mareen. Marka qaabkaasay usoo dagaalameen, muxuu ahaaye. Laakiin waxaa cajiib ah markii Gedo laga guurayey oo Suldaan Buulo Xuseen uu ka rarayay reerka Booranta lafteed, markaa may fogeen, Doolo bay joogtaba, waa las arkayay. Marka tix yar uu ka tiriyey oo reeraha qaarkood way dhib badnaa, isaga reerkiisa kamid, beesha Gar kamid ahaabaa dhib badnaa. Marka in yar tix ka tiriyey, marka wuxuu yidhi: "Gedo geedweyn kamaan guurene, waxaan kaaga guuray faraskii Booran, fidnadii Kadable, Farmuuq Birkaayo iyo fallaartii Yaabiye." Saddex ka mid ah faraska Booran, marka laga saddexda kale waa saddex jilib oo beesha Garra ka mid ah. Marka mid walba wuxuu ku sifeeyey midna inuu khas badnaa, wax soo tataabanayay, ka kale inuu soo jaajuusayay, ka kale inuu toogashada qaabilsanaa. Marka wuxuu yidhi: "Intii reerka dhan walba in lahaa waan ka guuraya." Marka saas dooy iyo xaggaa lagu sii aaday. Marka taariikh badan ayaa jirto. Halgankii meesha waxaa ku dhacday marka inay isu gurman weyso, sababtoo dhinacana Xabashidii iyo Talyaaniga ku qabsaday, dhinacaas kalena waxaa ku qabsaday Kenyaatigii iyo maxaa Ingiriiska mustacmaradiisa ku qabsatay, dhankana Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ku qabsatay. Marka waa la kala go'doomiyey beelaha loo tashaday, la yiri beelahan quwadaha waaweyn leh in la qaybiyo mooyaane lama xukumi karo beelaha la yiri, ayuu beesha Garra ka mid ahaa, ay ka mid ahayd. Marka qaybintaas ayaa naafaysay oo muxuu ahaa afar wadan saddex wadan ka dhigtay halgankoodii. Sidaasuu macnihii iyo mustacmaradaadkii oo aasay in reeraha la dagaalamo, sida beeshii Biimaal oo kale, Geri Kombo oo kale, Dhulbahantaha oo kale, in taariikhdooda la aaso, intiiba yani gumaysla dararka ugu waaweyneed, beesha Gaal Jecel oo kale, in taariikhdooda la aaso. Isticmaalkan uu hoosta ka xariiqu yiri xukunna ha laga ilaaliyo, taariikhdoodana ha la aaso, deegaanadoodna yaan la horumarinin. Bilxaqiiqa maanta aan joogno waa lagu dhaqmaa qaacidada Soomaalida may fahamsan, laakiin reerahan waa la beegsadaa, waa la bartilmaameysadaa ilaa yomina haada, isticmaalka loo kasii aarsanaya.
Marka
Waxaa ka mid ah dhanka koonfurta aan kaa dhexgalay, dhankan muxuu ahaa Gara Dhooweyda ama Gar Koonfurka, waxaa ka mid ahaa Faroole, Baroole niman la yiraahdo, midna Faroole la dhihi jiray, midna Baroole. Marka labadooda waxay diideen in la isticmaalsado. Waa qabiilka keliya ee gumaysiyaha Talyaaniga u khuduuc diideen oo uu ku yiri, yiraahdeen yani keligoos bilis baana, keligoos bilis, yani keligooda nasab ahaa, inta la adoonsada kamid ma nihin. Xataa xoolo inay geeyaan way diideen. Talyaaniga markuu wuxuu ku qoray, wuxuu yiri Garre dowladda kamid ma ahan, dhul ma lahan camal ay u xariiqay. Laakiin micnihi wuxuu ka wadaa yaan laga qaybgelinin dadkii, lama rari karo, haddee meel kale lama geen karo. Waxaa kaloo dhacday in dadkii Doy deganaa ay hayaam ay culimo direen ilaa Marsabit, ilaa North or South or ay u direen dad annaga naga mid ahaayoo gaaloobay oo dhaqanka Islaamka ka baxay, dib loo soo celintii. Waayo dadku waxay lahaayeen culimo waaweyn bay lahaayeen, kooda xumaadan way soo ceshan jireen, kooda lagu soo duulana way difaacan jireen, Soomaalinimada saas u adkeyn jireen. Waa dad maxay ahade diinta ku ad adag. Mar dhexdaas buga akhriyey 2004-tii, nin corneyl ah oo Tigree inuu yahay umalayna ayaa ka qoray, wuxuu yidhi waa Garre waa qabiil asal raaca oo laakiin harmless, wuxuu yidhi oo ku dhibaataynin, laakiin asal raaca diintooda iyo dhaqankooda ku dhegdhegan ee Soomaalida ku dhegan, Soomaalinimada ku dhegan, ee Soomaalinimada ay ku adag tahay weeyaan.
Waayahay, waxaan doonaya inaan dib kuu xasuusiyo su-aashii aan ku weydiiyey jamhaddii Soomaaliya Abow. Inkastoo halganka saa hore u sheegay wax taariikh badan ay jirto, Soomaaliya Abow iyo qaabkii dowladdii kacaanka iyo halgankaasi iyo raggii hogaaminayay, bal wax annaga iyo daawadayaasha mar kale nala wadaag, soo dhawow.
Waa su-aal aad wanaagsan oo muhiim u ah runtii. Odayaashii aan la kulmay waxay ii sheegeen marka hore in iyagu la tageen beelaha Garre, Mareexaan, Dagoodiye, Ajuuraan, Xawaadle, Karanle, dadka degan nawaaxigan ma aragtay zone Nageyle ilaa iyo Doolow, Nageyle ilaa Mooyaale, inta degta nawaaxigaas oo dhan hadda ma wada tirin kare, ayaa siyaasiyiintoodii waaweyneed intay is urursadeen bay wax u tageen dowladda Soomaaliyeed 64-tii. Ka bacdi waxbay sameeyeen Soomaali Galbeed wax yidhahday samaysteen. Dhaqankii 64-kii waa tii dagaal uu dhacay, si fiican dagaalku mu hirgelin, inqilaab baa dhacay 70-meydii. Maxamed Siyaad ula tageen. Maxamed Siyaad fikirkii markuu ka dhegeysto u arkay, Marka waxaa kaloo u yimaadeen qolyahan kale oo markaas ayagana Goday iyo Qabidahri Dhagax Buur ka socday oo ayagana magac wateen la yiraahdo ONLF ama OLF, ONLF Ogaadenia ay wateen. Marka sida la ii sheegay, Maxamed Siyaad wuxuu ku yidhi: "Ogaadenia waa magaca qabiile, idinkuma xoreyn karnee, Soomaalida kama iibin karee, magac kale la kaalaya." Nimankii hore geystay Soomaali Galbeed na wuxuu yidhi: "Iga suga jawaab intaan idinkaga soo warceliyo." Bilxaqiiqa dadkii la fadhiyey Maxamed Siyaad oo dukumentiga u geeyey aniga igaga sheekeeyey. Marka waxa yiri muddo kadib Ogaadeenkii u yeer, wuxuu yidhi: "Niman yahow, magacan ma gedmayee, waxaad qaadataan magaca Soomaali Galbeed. Idinka ilaa iyo Ciisaha ilaa inta ugu dambeyso dhankaas kale oo maxaa Jabuuti laga gaarayo, magacan ku dagaalama Soomaali Galbeed." Qolyihii kale marka warkay soo maqleen hadday u yimaadeen Jaal Maxamed Siyaad: "Maxaa dhacay? Aaw magacii iyo ansixintii waxaan kaa sugaynay?" "Magac baa idin diyaariyo," yiri, "raalli ahaada. Magaca idin hayo," wuxuu yidhi, "waa Soomaali Abo." Maxamed Siyaad marka nin khabiir ah oo caaqil ah oo Soomaali yaqaan ah buu ahaa. Waxaan u iri, buu yidhi, inaad Soomaali tihiin, haddana afka abooda looga hadla ee dhankaas caruusidii baa daris idinla ah, inaa caruusida idinku soo xiro, sidaamadii baa daris idinla ah, inaa idinku soo xiro, si Soomaalinimada aad ugu gadaan ee xuduuddan hawaaso u tagto. Marka jabhaddii sidaamana uu sameeyey, caruusidii iyo Soomaali caruusina uu sameeyey, Soomaalidii iyo gujidii iyo burjidii iyo maxay ahayd gabradii, wix dhan wuxuu isku qabtay. Marka wuxuu yidhi Soomaali Abo. Marka dhankaas ayay saas macnihii waagina way ku qanceen, magac saas lagu howlgalay. Dad badan marka xataa u dhawaaqa siyaabo qaldan, abow qaar baa yidhaahdo, laakiin Soomaali Abo xataa waxaa loo sameeyey fanaaniin afka lahjadaas kushiida ku heesi jirtay oo waxaa kamid ah Shimaali Axmed Shimaali kamid ah dadka loo tababaray, Caashe Cabduwa kamid ahayd, dad badanaa soo maray. Marka halganka noocaas horta kasoo bilowday, Colyo Gabaaba iyo rag ciidaas ka badan oo maxaa Dagoodi laho, Mareexaan laho, Soomaali collective ahaan isku jiro. Marka halganka horta magaciisaasuu ku baxay. Ogaadeenadan cusub hadda soo baxdan waa tu kale.
Waayahay, gabagabadii qaybaheena dambaan insha Allah arrimahaas kasii qaadan doonaa. Waxaa jiray xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya beelaha Awdal degan iyo Garre, Saylac iyo ilaa iyo Mooyaale, isku xidhnaa ilaa Addis Ababa iyo Adama. Xiriiradaasi ama dee arrimahaasi maxaad waxay nooga sheegi kartaa? Maxay ku salaysnaayeen? Ma iska caabin cadow, ma diin, ma wada dhalasho, maxay ku salaysnaayeen?
Runtii waxaa la dhihi karaa intaba way ka koobnayd. Waxaan ugu weyneed xagga acmaasha xajka, because dadka xaggaas laga xajin jiray, baabmandabka xaggaa laga bixi jiray. Maraan Zaylac tagay, odayaashu waxay ii sheegeen ilaa Mooyaale inay isku xirnaayeen, dhanka Mooyaalan ay ka qaadan jireen fooxa iyo dahabka iyo muxuu ahaa haragga iyo foolmaroodiga iyo adu wixii tijaaro ku saabsan, ganacsi ku saabsan ayay ka heli jireen xagga kan. Iyagana waxay u fududayn jireen xajka iyo muxuu ahaa badeecadan kale oo carabaha laga keeno, oo waxaaba dad isku xiran oo walaalo ahoo isla dhashayoo isbiirsan jirayoo iska warqabo, haddii duulaan lagu soo qaadan isu hiilay ahaayeen, ganacsigooduna isku xirnaa. Saas daraaddeed maanta u arkaysaa ilaa Meege iyo Dille iyo maxaa Agarmaaram iyo Mooyaale aad u arkaysaa dad hore qadiimi qadiimi ahoo kasoo jeeda Awdal iyo kasoo jeeda muxuu ahaa xataa Hawdka kasoo jeeda, waqooyi galbeed kasoo jeeda baa ku arkaysa oo dukaaman hore hore kale, magacyo hore, laakiin lahjadii maxaa tirigi iyo wixii inta iska ilaaway. Bahalkan afkan hadda booranta ku lagu hadlaa ku hadla. Marka dadka waxaa ka dhexeeyay diin iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo maxay ahaydeen isdifaacid, siyaasad guud baa ka dhexeysay.
Waayahay, barnaamijkeenii maanta inta ayaan kusoo afmeeraynaa, aan ugu magac darnay qayb ka mida taariikhda beesha beelaha Garre, martina uu nagu ahaa Sayid Cali Hadi oo khabiir ku ah arrimahaasi. Qaybaheena dambe insha Allah waxaan kaga hadli doonaa arrimo kale oo aad muhiim u ah oo ku salaysan beelaha Garre iyo xiriirka ay la lahaayeen guud ahaan qowmiyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha geeska. Barnaamijkan mid lamadan intaan ku kulmeyna waan idin salaamina idinka iyo dhammaan inta ku jirta online-ka iyo inta soo geli doonto. Sayid Cali, waxaan ku leeyahay guuleyso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin ummad Soomaaliyeed. Allah.